Inaadan beri hore nili dhibay bay ahayd Habar Yar sidaatiini taanaba qaranka wuu salaaxi lahaydeene, maxaa dhacay?
Maya, qaranka dee waanu wadnay, hoostanu ka wadnay, laakiin hoostana waanu ka kululay.
Waayo inaadeer shantiina sano, toddobadiina sano inaadeer waa niliku sharfaya.
Dee haya, go-aanku wuxuu yahay ma idinkaa ogba inaydan 30 sano shaaribaha marin baa lagu gaadhay go-aane. Ilaahay bay idinka tahay. Sacad Muuse sheegsa, Ciise Muuse xitaa shaarubaha siin maayaan madaxtinimo dambe, no.
Waay?
Na miyaad waalantay oo waxaad odhanaysaan karima dhul baa walle kama kaco? No, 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 laydinku soo hagaag maaya qaatan iyo mayga.
Imisa kaga soo dhegeysa anoo soo soconaysa?
Ayaa naga ilaalin kara marka?
Imisa?
Xajistaa naga ilaalin kara?
Dee suboodadan cusub, jeegaantan cusub, suboodada miyaanad arag?
Haye, kuwaas anaga nagama ilaalin karaane, hadday xitaa isu tagaane oo midoobaan xitaa nagama ilaalin karaane. See waxu jiraan?
Salaamu calaykum.
Dhegayso, may maqashaa?
Haa qaali.
Haddii xitaa ay isu tagaan xitaa nagama ilaalin karaan. Hadda xisbigan oo maxaa la dhahayey, ninkan maxaa la dhahaa, madaxweyne Ciro waxa doortay waa shacabka oo dhan, jeegaanimo dooran.
Sax.
Salaamu calaykum walaala, ma yarsiin kartaa?
Marka inaadeer waxaanad maaragtay beentaad shubaysiin ha iska dhaadhicinina. Marka dalkani inaadeer haddii uu hadda 7da sano u dhammaysto, madaxweyne cusub baa imaanaya uun. Waa fahantaan malaynaya.
Dee haye, waad ogtay dee ninka diyaarsan waad ogtay.
Saddex nin oo habar jeclaa ayaa Saddex nin oo habar jeclaa tartamaysa, saddexdaa nin oo habar jeclaa la kala dooro doonaa. Laakiin anugu mid baa kuu sheegayaa. Anigu xisbiga Kulmiyaan ku jiraa, aan kuu sheegay. Xisbiga waxaan watay aniga Horseed iyo Hillaac iyo Kulmiye, saddexdaba waa ugu shuba codka. Waa fahantaan u malaynayaa yaa. Marka waxa weeyaan madaxweynaha in adeer iyo kursigan qof iga dhaari karta male. Anigu super power super walaal ahay, qof iga dhaari karta ma jirto. Haddaan hadda aan u sabro, oon hadda kalkaan u sabro, kalka dambe waxaaba laga yaabaa in anigu Kulmiye kasoo boodo. Waa fahantaan u malaynaya. Marka isdeji in adeer, qof ilaali karta meeshaan ma jirte.
Maya, inaadan waaweynkii baa kaa soo hormaray. Waaweynkii hadday kaa soo hormaraan, yacni adiga waxaa laga yaabaa 30 sano kadib inaad dee timaado. Imika ina Xaashi baa kaa soo hormaray.
Waaweynka iga soo hormara waa kuwa in adeer, waaweynka iga soo hormara.
Dee waaweynka.
Waaweynka yuu yihiin marka?
Dee waaweynka waa taqaanaa adigu, ilan kala garamaysidoo show koonfur baad
Dee aniga wax iga weynba ma jiraan, maba aaminsana qof iga weyn inuu jire. Yaa waaweyna?
Waaweynku markay soo dhargaan baan idin siinaynaa haddii Alla ka dhigo.
Waaweynku waa yade habar jeclaa.
Dee habar jecliya annagu markaanu ka haagno ayaan idiin dhiibaynaa.
Habar jeclada hadda adigu hadda 7 sano haysata, maxaa kaloo rabtay?
Iyagana dee toddoba, ina moogana toddobada ku xiga, toddobada kalena Samaroon na 30 sano kadib bay kuu imanaysaa. Bahashii oo dawaqtay oo daandaantay ayaa laguu keenaya, ina adeer.
Soo dee haye waayihee, bal aynu aragno siyaasadda in adeer, aynu aragno. 30-kaa sanoba inaad 7 sano xitaa dalka waa mulisa dhici karta mogta. Marka waxaana maaragtay ee laysma siiyo dalka, inaad maamuli weysaa dhici karta, inaad hore u dhaqaajin weysaa dhici karta. Marka waxba haysa siin inaad sharafta iyo afkaaga oo aamusan maaragtay wax ku cun, haddii kale maaragtay aad hadasho.
Ina adeer, waa kaftan, waa kaftane de cidina dee dalka idinkama waa iska kaftamaya.
Haddaad hadhadasho maaragtay waxna cuni maysid.
Adigu baan islahaa dabka ha isku furto oo waxa ku tuf cale kaa ku tiraahda, in adeer macaani.
Maya inaad de anigu tufku dhihi maaye haddaad maaragtay iska hadasho xitaaye, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa anagu kama hor imaanayna madaxweynaha, waana la shaqaynaynaa.
In adeer dalka nala wada, dalka la-aantii abaar weeya.
Habar jeclana muujeedaa hadday xitaa hadda isu soo sharaxdo, ninka ugu macquulsan unbaa la soo baxaynaa. Waa fahantaan u malaynaya.
Sax, maya, xisbiga kalena Samaroon baa la siinayaa. Ina Xaashi, ina Kaahin meeshiisa Samaroon baa la siinaya.
Ina Kaahin maya, waa ina Xaashi.
May, ina Xaashi waa nin dhalinyaraa, ma ogtay? Kani toddoba, ina Kaahin 7 sano ma sugi karo, waa nin weyn, ma ogtay?
Maya, ina Kaahin baa soo saaraynaa kalkan ku xigta madaxweynaha.
De Walaalo, eeg da-da xisaabi, kow, laba, saddex, wax dheh.
Dee da-da inaad ina Kaahin waa nin yar.
Ra'yigayga aan ka yar dhiibtay.
Ku soco inaadeer.
Maya, Samaroon baynu dhiibaynaa, weliba saajin baynu siinaynaa. Kaah saajinkii Muuse la sharaxnaa ayaanu siinaynaa. Markaa ka Samaroon baan soo saaraynaa oo inuu Moogaan soo saaraynaa oo marka xigtanayna Xaashi baan soo saaraynaa.
Ina Mooga maba sharaxna inaadeer, kalka dambe uu sharaxan yahay.
Yacni Haa dee, fahan waa wareegto.
Ha, laakiin ina Mooga soo bixi maayo, taas anaa kuu sheegaya.
Nahayna Mooga dee waaweynkaa soo saaraya walaal, miyaanan kuu sheegin?
Maya, waaweyn waaweynka waa kuwee marka? Ma Habar Jeclaa waaweyn nooga dhigta annaga? Kurtunkii Inaadan yaana ku caayina, iga tag, waa ku tuugayaaye.
Dee annaga iyo Habar Jecla maanaan waaweynka.
Afarta kurtuna ee meelaha taagtaagneed baa annaga waaweyn nooga dhigta. Haddartaa laftarkeeda doorashada waa ku shubateena inaad riyaan idi ceebayna. Orda, iga taga. Ha, orda, ha iga raaraadin inaade qurun iyo wax afxuma iga raadin.
Waa runteeda ina Mooge.
Kii kale waxa meesha jiraan keenaya wallahi. Ha, waxaan waan ka booday siyaasadaan ka raacay, iga daa. Ina Moogana soo bixi maayo, waa habeenkii xala tegay.
Markaa kan baan xagga sare saari lahay, xagga sare fresh baa banaanay.
Inaad iran ku salaamaya marka hore kuwiine.
Soo dhawow.
Horta madaxweynaha waan u hambalyeynayaa. Anigu
Donald Trump wuu yiri waa aqoonsanaya, wuu yiri. Ha.
Madaxweynaha waan soo dhaweynaya, waan hambalyeynayaa kowdhe.
Waa garta.
Subeeriyadiina waan ahoo dee kolley maxay hayday, waa laynaga badiyo dee xusbiyada waxaynu samaysanay ilaan waa in la kala badiyo moogta.
Waa garta.
Marka dee reerkii waxaad moodaaba iyagu macaaridaday samayn jireen iyayna u muuqanba oo ay durba macaaridkii kasii qaylinayaan. Dee ilma adeere toddobadaa sanaba kabahaad nagala baxdeene oo odayga xitaa fursad maydu siine, waa xeeraad dhigateene. Xamid aan leeyahay ilma adeeraday, laakiin inay soo ku guulaysteen waan u hambalyeynayaa moogta.
Maanta hambalya waaye, hambalya, haa.
Hambalyada waan diraynaa, hanaaye waan leenahay. Laakiin maxay ahaydeen, macaaridada ayay kasii xanaaqin oo talabaad ay nagu oran calan buluugaad qaateen, iyaguba way qaateen. Nasabiyadii reer Sheekh Isxaaq xitaa waa kuwii ka baxeed arkaysa Daarood yidhi maalintu dalku u baahnaa xitaa waa kuwii maxay ahaydeen la soo saftay cadowgii. Dee waxaasoo dhan way wada duubayn, waa recording, wax afka laga leeyahay un maaha, ma ogtahay? Annagana ayaana la odhan calan bay qaateene, waa caruur yarar, afar caruur yaroo tiktoker ah, ma garateen? Marka waan baktiye. Marka waxaad tiraa xamila xamila Muuse sidii loo xiijiya odaga yarna loo xiijinayaa.
Kaa ka dambeeyaa baan jirinba.
Yaa.
Waa halkii ugu dambeysay calankaas.
Oo saydinkii idinkuba qaatay naadeer calanka inooga horreeye buurta fuule calan inoo jibiyey.
Annaga annaga Ninka laba qof hadday qaateen, annaga reer dhan may qaadan oo yar iyo weynina miya.
Oo halkeed ku aragtay reerka dhan ee qaatay, welibana inama yaro tiktokera, laakiin idinku kuwa caaqila idiin sheegto oo idiin soo fadhiya.
Rag waaweyn baa Hargeysa la dhex cararayay.
Horta dhegaysade, waad hadlaysa, waan ku maqlaya, waan ku dhegaysanayay, iyo yar dhegayso. Rag waaweyn oo idiin ah maxay ahayday caaqilo oo idin oo miidiyaha kuwa idinku tuka weyn ee Alcadaala ka mid yahay heedhe, maanta markii la yidhi waa lagu dhawaaqay buu soo wada ayuu calankii soo qaatay. Wixii uu shubi jiray waad ogeydeen. Marka annaga waaba afar inanoo yaryaroo tiktokeraba Hargeysa waa taas dee, waa taa laga wada hambalyaynayo. Annagu waanu hambalyayno, anagoo welibana xagjirka Kulmiye ahaa. May fahantay in adeer nasabiyadii reer Sheekh Saxaaqna oo idinkii uga baxay? Marka waa idinku hambalyaynaya inaad hesheen reerkaba waad ka guuri lahaydeen maanta haddiidaan helin. Markaa hambalyo.
Wixii nasabiyada ka baxay iyaga u taalla, ma garatay?
Intaasaan soo fuulay.
Wax nasabiyada ka baxayna ma jiro.
Adigaaba imika adaaba isku cadeynayo yidhi heesii qarankaan soo qaatay imika, ma arkaysa?
Ee haye, anagu waan dhegaystaa baan kuuri shaksiyan.
Qaranka iyo aad isku qaranka iyo maxay
Qaranka anaa mulkiile kaa walaalo, aniga qof iiga dhimasho iyo dhaawac badan ma jiro, anaa mulkiile ka ah.
Maxaad markaa ula soo safatay cadowgeed buurta u fuushay Maalintay u darnayd wadanku difaaca u baahnaa maxaad buurta usoo fuushay eed ragga madaxa iskaga taagtaagteed maxay tahay ciidanka qaranka u lays?
Markaa hambalyada dhammayso, waan idin salaamay. Khayr badan baan idiin rajaynayaa kulligiin. Nawaal gurigaa la isugu soo galaya buur lahayn.
Ha oranin adeer, ha oranin. Annagu ma nihin, annagu waxaanu nahay Habar Awal haddaanu nahay mulkiilayaasha wadanka waxa lagu hubaa annaga macaarid. Annagu welibana sidiinii kabaha idinkala bixi mayno. Waa sheekadan TikTok baan kaala hadlay oon kaaga jawaabaya, laakiin annagu mulkiilaha wadanka qaranka lagu hubay dhiigga u shubaa waa annaga.
War heedhe, waxaan idiin sheegayaa naga daayo waxaane gabdhaha.
Laakiin idinku qarankii Haddaa kusoo noqoteen 33 sano ka hor kadib haddaad soo noqoteen, waanu inii hanaynin.
Aniga gabdhaha maxaa ka qaldan? Hadday Qaranka noqdeen.
Balse aad wax Wadanka u wadaana waa idin dhegaysan doonaa. Waa halkaas anagu kamarada un baan idinku haynaa, laakiin anagu inaanu idin xagxagana sidiini weliba waa iska kaftan sheekadu ye.
Marnaba ma dhacaysa wixii aad samayseen. Adeerkayna maanta wuu nastayba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuuna ugu talagalay inuu soo bixin. Ta labaad, waxaad ku faanaysaa.
Wuu ugu talagala wallahi inuu soo bixin, wuu ugu talagalay.
Wuu ugu talagalay maanta, laakiin codkan leelaya durba horta reerkeennan inayna abaal lahayn yaa soo saaray? Tijaartii waxaan ku yidhi Habar Awal baa soo saartay maanta Ciro. Cuqaashi baa la socotay.
Horta reerku waxaan ogaadaba inuu abaal lahayn.
Abaalba male. Ka waran imika waxa ay nagaga socota afartaa caruure yarare inaad calan mada qaatay baa la leeyahay Habar Awal weeyaan.
Afarta caruur ee qaato waa la yaqaan, Habar Awal ma qaadanina inaad maxaad fiiri, you don't need to explain maaragtay dad maaragtay meeshaan soo gala waxba ahayn.
Marka anagu aqoontaya, aqoon baanu leenahay, aqoon baanu ku faanaynaa, karti baanu ku faanaynaa. Idinku bari baa ka timaadeen, iminka jaamacadaha waa inaad gashaan, waa inaad iminka wax barataan. Kusoo dhawaada Hargeysa, wax naga barta in maadeeraya.
Haye, you don't need to explain marka dadka.